Shirkan jaraa'iday sida wadajirka ugu qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolkani Awdal xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay ku taageerayeen heshiisyadii maalinimadii shalay ay ku kala saxiixdeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasoo ay qayb ka ahayd sidii doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku ay u qabsoomi lahaayeen xilligii loo asteeyey. Ayaa waxay sidoo kale shirkani jaraa'id ay kaga hadlayeen islamarkaasina baaq ugu dirayeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Mas-uuliyiintani oo hadallo kala duwan ka jeediyey shirkani jaraa'id ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu maanta taageero weyn u muujinaynaa labada xisbi qaran go-aankii ay shalay ka soo saareen qabsoomidda doorashooyinka 2019-ka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ayiidsannahay oonu ku taageeraynaa haddaan xisbiga gobolka Awdal nahay ee Cadaalad iyo Daryeelka ee labadaa xisbi ay u taagan yihiin dadka qaranka iyo qabsoomidda dimuqraadiyadda geedi.
Waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, war xisbinimadu maaha ficiltan maaha. Leena Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani, war ka daaya falqaladaynta Somaliland, ka daaya oo doorashada xilligeeda ha dhacdee. Laakiinse haddii ay doorashada saddexdii xisbi xisbigaa Waddani diido, UCID iyo Kulmiya diyaar bay u yihiin inay doorasho xilligeeda qabtaan.
Marka waxaan maanta aada ugu hambalyaynayaa labada xisbi ee go-aanka adag ee cad gaadhay. Runtii hambalya ayaan leeyahay. Waxaase nasiib daraa xisbiga Wadani oo uu madaxweyne u yahay maanta oo gudoomiyihiis u yahay ninkii horeba 12-ka sano usoo fadhiyay baarlamaanka ee gudoomiyaha ka ah. Dee waxa waqtigii uu kursiga fadhiyey dhibaatada uu xallin waayey, maanta oo mucaarid yahay waxba ma xallin kara ayay ka dhigan.
Sidoo kale waxaan leenahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, waxaan ku boorinaynaa say u taageeri lahaayeen go-aanka ee doorasho xore u qabsoomi lahayd, sababtoo ah waqti badan bay iminka wax filayaa dib uga dhacda doorashada waqtigeegii. Markaa waxaan jeclaan lahayn go-aanka ay labada xisbi gaadheen inuu xisbiguna raaco, bulshaduna ay dhankeyga ka qabsato.
Waxaan ma garanaysaa halkan ku taageeraynaa go-aanka ay qaateen labada xisbi qaran.
Habase ahaatee waxaan ka yaabay oo aniga iga wareerisay, ma waxaad aragteen xusbi mucaarida oo idhaa doorasha dhici mayso? Waxa weeyaan waxaan odhan jirnay ama la maqli jiray dowladdu doorashadii dib bay u dhigtay, iyadaa kororsanaysaan maqli jirnay, laakiin maanta wax adduunka ku cusub oo ah.
Sidaa darteed anu go-aanka shalay isla qaateen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID waxaan u arkayaa run ahaantii mid danaha dadka iyo dalka yacnihii wax u taraya oo shaqadiis ku cakirnaan lahayd ee isdul fadhiyi lahayd.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.